Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato.
Peace TV, the solution for humanity.
Oh, people of the world, can we spare a little justice? Can we spare a little peace for the children of war? Oh, people of the world, can we spare a little love? Can we spare a little prayer for the children of war? Children of war.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Aniga oo ah Dr. Maxamed Naik ayaa idiin hogaamin doona kalfadhigan sida tooska ah Peace TV uga baxaya. Kalfadhigana waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha Oxford Union, waxauna Dr. Saakir ka codsaday inuu kalfadhigan si live ah usoo galo. Insha Allah Dr. Saakirre waxuu ka hadli doonaa mowduuca ah Islaamka iyo qarnigan 21aad.
In welcoming Dr. Zakir Naik to address the Society.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa jalnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Honorable Mr. President of the Oxford Union, Mr. James Langman, the Honorable Members of the Oxford Union, the respected elders, and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mowduuca aan maanta ka hadlayaa waa Islaamka iyo qarnigan 21aad. Islaam waa erey Carabi ah oo micnihiisu yahay nabadgelyo. Islaam sidoo kale waxaa laga soo gaabiyey erey kale oo Carabi ah oo ka dhigan isu dhiibid. Islaam marka haddii lasoo koobo waxaa weeye nabadgelyo uu qofku ku helo markuu arrimihiisa oo dhan Ilaahay u dhiibo. Dad badan ayaa markaa waxay moodayaan Islaamku inuu yahay diin cusub oo timid 14 qarni ka hor, Nebi Maxamedna uu yahay qofkii diintan aasaasay. Laakiin xaqiiqda ayaa ah Islaamku inuu jiray ilaa markii uu biniaadamku dhulka imanayay. Nebi Maxamedna markaas ma aha qofkii diintan Islaamka aasaasay, laakiin waa nebigii ugu dambeeyey rusushii uu Ilaahay uu soo diray.
Diinta Islaamku markaa waxay ku dhisan tahay oy salka ku haysaa waxyaabaha uu Qur-aanku uu sheegayo, Qur-aankaas oo 14 qarni ka hor soo degay. Marka hadda su-aal ay dadku isweydiinayaan, waxayna odhanayaan: buug 14 qarni ka hor soo degay sideebuu maanta nolosha qarnigan 21aad sideebuu u hogaamin karaa? Marka dabcan jawaabtu waxay noqon lahayd: kitaabkani nolosha maanta ma hogaamin karayo haddii kitaabkan uu bini aadam qoray. Laakiin xaqiiqda ayaa ah Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, ahna waxyigii ugu dambeeyey ee uu Ilaahay uu soo dejiyey. Marka buug walba oo sheegta inuu yahay hadalka Ilaahay waa inuu ka soo baxaa waxa lagu imtixaano ee wakhtigaas jooga. Qarniga ka hor adduunyadu waxay ahaan jirtay wakhtigii iyo marxaladihii mucjisooyinka. Qur'aanku markaa wuxuu noqday mucjisada mucjisooyinka. Intaas kadib waxaa la soo gaadhay wakhtigii wax qorista iyo gabayga. Markaa muslimiintii iyo dadkii aan muslimiinta ahaynba waxay isku waafaqeen Qur'aanku inuu yahay buugga Carabiga ah ee qoran ee qaabka ugu fiican ee ugu sarreyso loo qoray, iyo inuusan jirin kitaab loo qoray qaabka Qur-aanku u qoran yahay oo kale. Markaa bal maanta waxaad ka soo qaataa in kitaab diimihii hore ka mid ahi uu yidhaahdo dhulku wuu fidsan yahay. Marka qof maanta jooga miyuu aamini lahaa? Dabcan jawaabtu waa maya, waayo maanta waa wakhtigii iyo qarnigii sayniska iyo teknolojiyadda. Markaa bal maanta aan tijaabino in Qur'aanku uu waafaqsan yahay sayniskan cusub. Midna aan idin xasuusiyo: saynisyaankii caanka ahaa ee la odhan jiray Albert Einstein, kaasi ku guulaystay Nobel Prize, waxa uu yidhi: "Saynis bilaa diinihi waa laangare, diin bilaa saynisihina waa indhala'aan." Mar labaad aan idinku celiyo: saynis bilaa diin ihi waa laangare, diin bilaa saynisihina waa indhala'aan. Marka aan idin xasuusiyo, kitaabka Qur-aankii ma aha buug ka warramaya sayniska, laakiin waa buug ay ku qoran yihiin aayaad iyo aayado aad u fara badani. Qur-aankuna waxa uu ka kooban yahay in ka badan 6000 oo aayadood. 6000 oo aayadood ee Qur-aanku uu ka kooban yahay, 1000 aayadood ka mid ihina waxay ka warramaan waxyaabo saynis ah. Marka maanta khudbadaydan waxaan keliya kaga hadlayaa aayaadka ka warramaya xaqaa'iqda saynisku uu dhowaan ogaaday. Markaa qaybo ka mid ah haddaan soo qaadano field-ka astronomy-ga ee ku saabsan xidiginta iyo caalamka sare, 1970aadkii waxaa jira koox saynisyahano ahaa kuwaasoo sheegay qaabkii uu adduunku markii ugu horreysay u samaysmay, kuna qaatay bilad sharafta Nobel Prize-ka. Aragtida uu adduunku u samaysmayna waxay yidhaahdeen Big Bang. Saynisyahanadana waxay yidhaahdeen markii ugu horreysay adduunku waxa uu ahaa hal walax oo isku dheggan. Halkii walaxda ahayd ee isku dhegganeyd ayaa waxay samaysay qarax. Qaraxii ayaa markaa waxaa ka dhashay gaalaksiyadan iyo xidigahan waaweyn, adduunka iyo meerayaasha kaleba. Aragtidan ay kooxdan saynisyahanadii soo saareenna waxay ugu yeedheen Big Bang. Aragtidaas oo 1970meeyadii la sheegay oo lasoo daahfuray. Laakiin isla aragtidan Qur-aanka ayaa wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor. Qur-aankuna waxa uu leeyahay
In Surah Anbiya, chapter number 21, verse number 30, where it says, أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا. Do not the unbelievers see, أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا.
Gaaladu miyaysan arkaynin in cirka iyo dhulku markii hore ay isku dheganaayeen oo aan kala fujinnay? Markaa aragtidan Big Bang Theory ee dhowaan la soo saaray, Qur-aanku 14 qarni ka hor ayuu sii sheegay. Hadda ka hor biniaadamku waxa uu aaminsanaa dhulku inuu siman yahay oo uu fidsan yahay. Waxayna ahayd 1577kii Saint Francis ayaa wuxuu caddeeyey inuu dhulku wareegsan yahay oo uusan fidsanayn. Qur-aankuse arrinkan 14 qarni ka hor ayuu sii sheegay.
In Surah Naziat, chapter number 79, verse number 30. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا.
Dhulka waxaan ka dhignay qaabka beedda oo kale ama qaabka ukunta oo kale. Ereyga daxaaha laba micno ayuu leeyahay. Micnaha horena waxa weeye fidid, dhulkuna dabcan wuu fidaa. Micnaha labaadna waxa weeye waa qaabka ukunta ama beedda gorayada oo kale. Maantana waxaynu ognahay dhulku gebi ahaanba sida kubaddoo kale uma wareegsana, laakiin qaabkiisu waxaa la yidhaahdaa geospherical shape, waana qaabka ukunta gorayada oo kale. Bal qiyaas, Qur-aanka ayaa 14 qarni ka hor waxa uu leeyahay dhulku waa qaabka ukunta goryada oo kale. Hadda ka hor bini'aadamku waxay u malayn jireen dayaxu iftiinka uu bixiyo inuu yahay iftiinu isagu uu leeyahay, laakiin saynisku maanta waxa uu caddeeyey dayaxu inuusan lahayn iftiin u gaar ah, laakiin uu yahay iftiin uu qorraxda ka qaatay. Qur-aankuna waxa uu leeyahay
The Quran says in Surah Furqan, chapter number 25, verse number 61,
Waxaa sarreeyey Allaha cirka dhigay xidigo waaweyn, qorraxdana siiyey iftiin u gaar ah, Dayaxana siiyey iftiin uu soo amaahanayo. Marka Qur-aanku waxa uu sheegayaa dayaxu inuusan lahayn iftiin u gaar ah, laakiin uu leeyahay iftiin uu soo amaahanayo ama iftiin uu soo falcelinayo, arrinkaas oo saynis ahaan aynu dhowaan ogaanay. Anigan Dr. Zakir, markii aan iskuulka dhiganayay, iskuulkaygana waxa aan baasay 1982-kii, maadada sayniska waxaanu ku baranay cadceeddu inkastoo wareeg samayso, haddana kuma wareegto axiskeeda u gaarka ah ama goobta u gaarka ah ay leedahay kuma wareegto. Laakiin Qur-aanku waxa uu leeyahay
Verse number 33. Huwa allazi khalaqa al-layla wan-nahara.
Ilaahay waa ka maalinta iyo habeenka abuuray, qorraxda iyo dayaxana abuuray, mid walbaana waxa uu ku wareegayaa meel isaga u gaar ah. Qur-aanku markaa waxa uu leeyahay qorraxda iyo dayaxaba wareegooda waxaa u dheer inuu mid walbaa meel u gaar ah iyo axis u gaar ah uu ku dul wareegayo. Sayniskuna maanta waxa uu ogaaday qorraxdu inay wareegto, wareeggaana ay ku dhammayso 25 cisho, arrintaasoo markii dambe manhajkii waxbarashada la bedelay oo dib loo hagaajiyey. Marka hadda waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan Qur-aanku inuu ka warramo waxyaabo astronomy ah ama cilmiga xidiginta inuu ka warramo wax weyn maaha, waayo Carabtu waxay ka hormarsanayd cilmiga xidiginta. Marka waan ku waafaqsanahay hadalkaasay sheegayaan ay leeyihiin Carabtu waxay ka hormarsanayd cilmigan xidiginta iyo caalamka sare. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan dadka xasuusiyo Carabtu inay ka hormartay cilmiga xidiginta qarniyo kadib markii uu Qur-aanku soo degay. Marka waa Qur-aanka sababta ay Carabtu uga hormartay cilmiga xidiginta. Haddaan haddana fiirino qaab samaysanka biyaha.
In the field of hydrology, we learn in the school about the water cycle.
Ugu dambayntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mowduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale, haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajaynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale, haddaad tahay arday, booqo Jowhar Academy si aad koorsooyin badan u barato.